Meesha Maxamed Kaahin Axmed maro, yaa hadda dhagaa furo, Maxamed Kaahin Axmed meeshuu maro, adeer macaa, ninkii shalay marka dhabarka hooyada ku jiray aabahay adeer difaacayay, taas ma raacaya oo codaynaya. Codka Habar Jecla geed baa looga taliyaa, reer hudheel lagu ururiya ka casheeyana waanu ka weynaa annagu, adeer macaan, fahmaysaa? Og yacayna wax la qabsado ma maanta og yacayna macaanaadeen ma maanta ninkii waxaan ku uri gacan libaax ciidanka ku leynaya baat runtaa kuu sheegayaa. Adeer macaan, maanta adii baahan tahay ee aad tolaayey tiraahdid miyaa noqdayna walaasha mayna adeertaabaa noqday. Marka daarudeeryanayey ee guryahayga la leynayey ee boqdharkayn la qaadayey ee ciidanka la jibinayey, adeer macaan, ninka maanta baan ku adeer difaaci kari waayey ee garab istaagi waayey ee booskii walaalnimo ii buuxin waayey, maanta kursi waa u baahan yahay, miyaan booska walaalnimo buuxiyaa? Waa maya. Halkaad shalay istaagtay maanta kaa taagan, adeer macaan, shalay halkaad iga istaagtay aad ugu tiri futada difaac Habar Jecloy, waxaa laysku haystaa waa futa Habar Jeclee. Habar Jeclo futadeeda way difaacday, farantina way haysataa, fahmaysaa? Adiguna kaarkaa kursiga isku difaac, kursiga Somaliland saad u kori lahayd. Yusra Harti soo may ahayn awel horta wax ma Yusra Harti bay isdifaac walaal macaan. Adaa igu soo kala qabtay shalay, maantana adaa sii kala qabanaya, baryayo baroortamaya. Yaa markii ay tuulay tiriba yaa tawaawacaagu wax soo gaadhayaa. Adeer macaan, waan kuu sheegaa, shaydaanka naar. Shalay waxaad ka soo cararaysay, aad furmaha u banaynaysay, aad ciidan ka jibinaysay, aad aad qurux bateen. Waanigii saa ooyey, waanigii saa ooyey dee maad ilowdeen ina saa ooyey maalinkii, maad ilowdeen aan weer cas xidhay ay hablihiinu iga soo qabsanayaan daaqadaha. Yaa haye, xusbiyada mucaaradka haddana macaanaane. Runtaa kuu sheegayaa, anigu runtaa kuu sheegayaa. Adaa ragga gacanlibaax ku liqisay yaa ilaa iyo xaqooda iyo xaqdoodii maxkamad lagaaga jaro mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo talahi nafar Habar Jeclahay oo aad sheegtay inaan hal far iga helay baan kuuri, hal cod ilaa iyo xaquuqda aadan raggaad xabaalaha geysan lagaa helo mooyaane, sheekay kaaga caddahay oo waxaad qaranka ka gashan oo dhan aawsa guddaan mooyaane. Waraa ninka maanta baan ku adeer sidaan og haya gelaya yaa halka qorya Garxajis maanta soo iibsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tala waxay ku fakaraan xaggaan ku baroobaynaa guri Habar Jecla guriga xigaan ku baroobayna. Nacaybka xaarkaa dhigtaan Habar Jeclaa ka neceb tihiin. Anaa runta idiin sheegaya, xaarka Garxajis dhigo wuxuu ka neceb yahay Habar Jeclo. Wadanina wax Garxajis baa iskale, wuu xusbi reer leeyahay, xusbi qaran maaha, wuu xusbi reer u xidhan. Berri ka maalin waxaan ogay inaad kabaa inoo dulmaraysaan. Adeer macaan, ma kuu sheegaa, dadka wax la qaybsan jira wax la qaybsanayaa, fahmaysaa? Waanu ka ballaarannahay, garcasaabaa noo taliya, adeer macaan, yaa iyo saraakiil baanu leenahay, kala dambeyn iyo xushmad iyo ixtiraam baan isku haynaa. Dad hudhaa tiktokers youtubers ku ururiyaan waanu ka weynahay oo $200 loo diro oo laba xafiis loo kireeyo. Habar Jeclo way ka ballaaran tahay, alla yaa saliiman, dad Ilaahay barakeeyo badiya baanu nahay, maasha Allah. Laakiin tawaawaca jooji, tawaawaca jooji baan ku uri. Kaasaa maanta aada xaq u leh, xaq isagaa u leh oo shalay u dhaawacmay oo u dhintay oo iga dhex jeclo badan oo iga yaqaano oo igu taariikh yaqaano, igaga taariikh badan. Inaa yaroo Maraykan iyo dhul caana ku cabi jiray oo maanta soo gala, adeer maca, Somaliland wax kama bedeli karo, waxba kama bedeli karo. Ninka mayalka adag leh, ninka xaquuqda qaranka garanaya, ninka askariga jidi jiga qaranka garanaya wuxuu yahay wuxuu gudo ee ilaa iyo iyadan la dhisin Somaliland yaqaana waxay gashay waxay gudo, kaasaa adeer maca haddana ku noqonaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, welcome baan leenahay mar labaad, kusoo dhawo baan kuri madaxtooyadii mar labaad Somaliland. Yaa ninkii dhiigga u shubay baa dhaqashadeedana adeer yeelanaya, dhiigga ninkii u shubay yaa baa ta ku dhirgaya. Marka waxaa leeyahay xusbigan Kulmiya waa xusbigii mujaahidiinta, waa xusbigii qaranka, waa xusbigii kala dambeynta, waa xusbigii rajada dalka iyo dadka mar walba ka taliya. Adeer macaan, inta nina kasoo baxda waad garanaysaa baan malaynaya. Shalayna waxaa ka digay Siilaayo, maantana waxaa soo qoray Muuse Biixi Cabdi Xildiid, berina waxaa kari doonaa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku waa wax la garanayo xaquuqdooda iyo xaqooda waxay yihiin. Mid walba intaasoo xabadoodba dhabarka iyo feedhaha iyo lugaha kaga taala. Halkaad joogtay dhahdahalow maalintay dhimanayeen dhaawacmayeen, halkaad joogtay adigu ay dhiigga shubayeen? Dagaalkaa dagaalkii xigana dee kii gacan libaxa gashay buu ahaa, aad annagii nagu soo jeedinaysay buu ahaa, adeer macaan. Marka haddar maan dhalan, hadda Somaliland may dhalan, hadda may bilaaban, hadda lama bilaabin. Somaliland 1999 bay bilaabatay. Raggii waqtigaa soo dhaawacmay, u dhintay, u dhaawacmay baa haddana ada dheefteeda cunaya, way ku dhargayaan. Waddan ku rogayaa ha rogo, adeer, isagaa iga jeclo badan, isagaa igaga dhaawacmay, isagaa iga yaqaanaa qurxay. Shalay baynu nimi, yaan la iswaalin, yaan xusbiga dadka libaaxayn loo gelinin. Waar Kulmiya waa Kulmiya uun dee.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu han Kulmiyaanu nahay. Habar Jeclo waa Kulmiye, xusbi bay leedahay, guri baana looga arrimiyaa, geed baa looga taliyaa. Fahmaysaan? Adeer yaan la cajarfayn xusbiga, adeer xusbiga yaan la xaganin, adeer xusbiga yaan dadka libaaxayn loo gelinin. Fahmaysaan? Waxaad ka qaadan kartaan ka qaado, laakiin adeer macaan dadka ma cabaaray kartaan, ma odhan kartaan Maxamed Kaahiye Musabix dalkay rogayaan. Rag baa la xidhxidhay, nasiibkooda xidhxidhay. Rag baa la laayay, Ilaahay baa u qoray. Iyaguba adeer way dhaawacmeen oo waa la soo xidho, way soo hoogeen. Ninka askariga markuu qoriga qaato, uu askari isqorayo, uu jiida tago, inuu dhintiyo dhaawacmay la xidhanta waa loogu talagal. Qurxay yaa hala xisaabtamo. Adeer waan buuxaaya, inaan hadlo ma doonaye, aan tulkays nacnee iga daaya baan kurda cajarfaynta. Kulmiyana waa Kulmiye, waa guri Habar Jeclo, waa xere Habar Jeclo leedahay, waa xafiiskayagii. Gurina guri looma dumiyo. Fahmaysaa? Reer Wadaniyo waynu isnaqaanaa. Maalinka mudaharaadaha barid ka celinaa guryaha Dahabshiil ilma dhadeero oo idinka waddanka qabsasaa noo galaysaa, waxaa dharragaysaa weliyi bilihii tale kuma jiro anigu ciyaarta ayadaa.